Asalaamu calaykum saaxiibadada qiimaha badan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Labadan beri channelka waxba ma soo dhigin, waxaa iga halaabay YouTube-ka, cilad iiga imaaday farsamo oo xaggaas iyo macnaa ma fahamteen. Ugu dambeyn waa soo xaliyey. Soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalka noo share gareeya, like badan noo saara si oo gaalada nooga fuqan, ma fahmin asxaabteyda. Soo dhawaada idin leeyahay. Wax walba waa soo dhameynaya, alxamdulilah, ilaah ma iskal. Maalinta Isniintana soon waay, Ramadaanul Kariim aan ku leeyahay. Waxaas dhan halkaas iga dhig. In Arnold iyo ninkii Ruben Dias iyo Haaland inay qac iska siiyeen waa og tahay. In Liverpool shan gool ay ku badisay Europa League waa og tahay. Waxaas dhan ma usoo gelin maanta ani imaan meesha kaaga sheego. Super Sunday beri beri waraa jiro, garabaa jabaayo, goosaa faniinaayo. Liverpool iyo Manchester City, mid kamida kulamadii ugu fiicnaa taariikhda horyaalka Premier League aan dhihi karaa aniga. Liverpool iyo Man City waa kulan markaa dhalada aa shidatid, wallaahi inaa been kuu sheegayno, 10, 20, 30, 40, 90-ka iyadoo la taagan yahaa arkay, ma fahmino. Weerar iyo weerar celis, counter-attack, qababaxa, wow, Klopp, Jurgen Klopp, wa qayladiisa iyo xamaasadiisa ma jabno. Waxaa sii xiiseynayo Arnold hadalkuu sheegay, koobabkii Man City inay ka qiimo badan yihiin kuwa Liverpool ee qaaday. Waxa xamaasad usii yeelayo Anfield in lagu dheelaayo, ma fahamteen? Kulankaas maxay kula tahay adiga oo football fans ah, ama Liverpool taageer, Chelsea taageer, Arsenal taageer, Man U taageer, only football ciddaa taageer? Kulankaas beri maxay kula tahay? Ma Liverpool baad badanayso, ma Man City aa badanayso? Aniga marka wixii fikirkeyga dhiibanaadna, wixii fikirkeyga dhiibanaysaa, maadaama kulan big game uu yahay oo Liverpoolna ciyaaryahano xoogaa ay ka maqan yihiin, oo meeshana Anfield ay tahay, Man Cityna xoogaa form fiican ay ku adi ma joogtidoo haliyey. Man City ayadoo hubkeeda iyo dhidbaheeda wadato, oo Liverpool oo intaasoo kulan lasoo garaacay xilli ciyaareedka hore, wallahi waa xasuustaa, ee Liverpool oo bilaa form ah ama Man City 1-0 loogu soo badiyey. Ma joogtido, ma joogtido. Anaa isla hadlooyaa. Maxamed Saalax isheeg, waxaan ku dhahay ninkii ahaa Cancelo ah inta saas looga tilaabsado dhay, Pep Guardiola oo madaxa qabsanaya xilli ciyaareedka hore. Ma joogtido. Kulankaas waxay ila tahay barbara inuu ku dhamaanaa, 2-2, 1-1, 0-0, ma jirayso. Saasay ila tahay aniga. Haddii la badinayo, Liverpool aa badinayso, aysan ahayn barbaro dhibican qaadanayna. Walaalayaalo reer Liverpool oo muxunta warkaas, reer Man City ama iga jafaanay, ha i jafaan hadday rabaan. Marka kulankaas aniga fikirkeyga saasoo ilayahay saaxiibayaal. Dhammaan falanqayaasha kubadda cagta, kuwa iska sport fadhiyo, Daily Mail, waxaan ku dhaha kuwa Soomaalida, dadka jidka maraya marka la wareysto xitaa, kulankan muxuu ku dhamaan karaa marka loo bulshada waxay ku dhahayaan barbaro ku dhamaanaa, aysan ahayn Liverpool aa badinaysa. Fikirkeyga ani waa kaas, adiga fikirkaaga ila wadaag qaybta commentiga. Marka waa kaasaan, reer Liverpool iyo reer Man City saan dhar camal ma iskugu dhaqooyiin, dhar camal ma isku dhaqooyiin aan ku dhahay. Waa kaa badinaa, waa iga badinay, waa kutumaa, waa kutumaa, babababa dharqda adduunka yeeros. Waa la adimooyaaya, 6 saacan duwooyaa duhurnimo videoga. Waraa video iga like gareeya. Nimankii gaalada bashqad dheera iisoo direere. Wah, wallaahi bilaahi talayaa ku dha, waa yaabo daraad muuqaal lana soo dhigi waaye YouTube-ka. Waa iska daba rafaado, waa iska daba rafaado, finally waa soo hagaajiyey. Marka saaxiibada qiimaha iyo qaayaha badan, mar labaad iyo mar saddexa soo dhawaada ana leeyahay. Subscribe meeshaan dhaha, share gareeya, like gareeya. Man City vs Liverpool waxaa ku saadaaliyey barbaro, adigana waxaa ku saadaalisa qaybta commentiga nool wadaag. You will never ar ma joogtido, ma joogtido. Adduunka Ilaah waxaa wax walba iigu daran mataqaanaa, Man City iyo Liverpool beriya dheelayaan. Reer Arsenal waxay isku dayi doonaan inay gambar dhigtaan, laakiinse ayagaa tooda haysataa maanta. Iyagaa gambar u dhiganaa ani beri intaa la gaarin, ana ayagaa u dhiganaa, because waxay la dheelooyeen shinnada oo xaalad fiicana ku jirin. Waayahan la iska garaacayay, la tumaayay. Liverpool ha dhihin, Man City ha dhihin, koox walba dhibcaha ay ka qaadanayso. Waa koox ku dheesho kubadaha counter-attack, kubadaha xoog xooga. Waxaan ku dhahay set pieceska aada ugu fiican. Waxaan rajeynaa marka Arsenal iyada in la qabto beri, in ma kulanku soo gala soo gadaayo, kulamada maanta soo galaya le maanta sabti waaye, in iyada la qabtaan rajeynaa intaaba Super Sunday maanta Axadda intaan la gaarin. Saasaan jeclaa lahaa aniga. Inkastoo Arsenal ayaamaha gambarba aa loo dhigan karin ba. War Arsenal qabta, Liverpool o Arsenal qabta, 5-4-6, 5-4-6 ay barata ayaantan Liverpool Arsenal. Adig maasaa ii galooyo.
Gambaraa noo yaalo. Walaalayaalo, warka waa idinku badiyo kow dhaha, salaadana waa la geli rabaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Waqti kululna video waa idiinsoo duubayaa. Ready ahay isbaabta Marwahani. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Dad badan xitay soo reedi mar waayaan tan YouTube kuma nacde. YouTube-ka waa favourite-ka koowaad oo waa jecla ani, ma fahmin oo YouTube meelaan nacayo ma ahan. Madaxaybad qiimaha badan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Liverpool iyo Man City soo saadaaliya. Qofkii ciyaarta soo saxo muuqaalka kulanka Man City Liverpool markuu dhamaado waa soo qaadanaa, asxaabtaa la horkeenaa. Waxaa leeyahay qofkan hal iyo laba oo legendka kadhaha waa la dhihi doonaa insha Allah, ma amno. Marka kulankan kooxdii badiso horyaalka way qaaday. Anaa ku dhahday, Liverpool hadday badisana horyaalka waa qaaday, Man City hadday badisana kulankan horyaalka way qaaday, because kooxdii laga badiyo waxaa laga qaban doonaa hogaanka, toos loogala wareegaya. Dheeldheel ma aha. Marka saas darteeda u dhaha barbara waay ani kala gooso. Bye bye. Assalaamu calaykum saaxiibadada qiimaha badan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Labadan beri channelka waxba ma soo dhigin, waxaa iga halaabay YouTube-ka, cilad iiga imaaday farsamo oo xaggaas iyo macnaa ma fahamteen. Ugu dambeyn waa soo xaliyey. Soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalka noo share gareeya, like badan noo saara si oo gaalada nooga fuqan, ma fahmin asxaabteyda. Soo dhawaada idin leeyahay. Wax walba waa soo dhameynaya, alxamdulilah, ilaah ma iskal. Maalinta Isniintan soon waay, Ramadaanul Kariim ku leeyahay. Waxaas dhan halkaas iga dhig. In Arnold iyo ninkii Ruben Dias iyo Haaland inay qac iska siiyeen waa og tahay. In Liverpool shan gool ee ku badisay Europa League waa og tahay. Waxaas dhan ma usoo gelin maanta ani imaan meesha kaaga sheego. Super Sunday beri beri waraa jiro, garabaa jabaayo, goosaa faniinaayo. Liverpool iyo Manchester City, mid kamida kulamadii ugu fiicnaa taariikhda horyaalka Premier League aan dhihi karaa aniga. Liverpool iyo Man City waa kulan markaa dhalada aa shidatid, wallaahi inaa been kuu sheegayno, 10, 20, 30, 40, 90-ka iyadoo la taagan yahaa arkay, ma fahmino. Weerar iyo weerar celis, counter attack, qababaxa, o Klopp, Jurgen Klopp wa qayladiisa iyo xamaasadiisa ma jabno. Waxaa sii xiiseynayo Arnold hadalkuu sheegay, koobabkii Man City inay ka qiimo badan yihiin kuwa Liverpool ee qaaday. Waxa xamaasad usii yeelayo Anfield in lagu dheelaayo, ma fahamteen? Kulankaas maxay kula tahay adiga oo football fans ah, ama Liverpool taageer, Chelsea taageer, Arsenal taageer, Man U taageer, only football ciddaa taageer? Kulankaas beri maxay kula tahay? Ma Liverpool baad badinayso, ma Man City aa badinayso? Aniga marka wixii fikirkeyga dhiibanaadna, wixii fikirkeyga dhiibanaysaa, maadaama kulan big game uu yahay oo Liverpoolna ciyaaryahano xoogaa ay ka maqan yihiin, oo meeshana Anfield ay tahay, Man Cityna xoogaa form fiican ay ku adi ma joogtidoo haniyey. Man City ayadoo hubkeeda iyo dhidbaheeda